Dad bay dad cusub iyo waxbay ka sheegeen, dad bay caayaan cusub ay saa u halaloobinayaan. TikTok de wuu jiray intaan carruurta layga qaadan. Anu ciyaalku inay ku ciyaaraan unbaaban haysta, ciyaalku inay samaystaan unbaanu haysta. Laakiin markii carruurta la iga qaaday, waxaa ee laysoo xidhay, een soo xidhnaa 2 sannadood, ee laysoo daayay, qof cusub baa noqday. Marka waa inaan dee muxuu sameeyaa? Marka wixii iigu fiicnaan xilligii ku fikiray waxay noqotay markaan dee guriga keliga habeenkii fadhiyaan cidlo noqdo, inaan TikTok fadhi aan isku duubo, ka dhex jaaso. Marka videoga ugu horreeyay qofkii garanaya xinaan soo marsaday, xayeysii baan isiri, haddii xayeysiiskaasi kuu socdo aad ku tegtid. Maxaa iga raacay? Meelaha xitaa kuwin qaawan ay karaysana waa lay geeyey. Markaasaa waxa laygu qoray waa 20. Horta iyadu waxay tii $5 baa laygu daawada. Aniga qofkii igu sameeyey walaalo wuxuuba $20 baabii gaadhsiiyo, qiimo heer saraa gaadhsiiyeyba. Wuxuu hi $20 saasuu laabteeda ugu qoray.
Gabadhan aad arkaysaan waa hooyo Soomaaliyeed, caruurteeda laga qaatay, la dhibaateeyey, isla markaana waajahayso xaalad caafimaad. Waa hooyo ubadka ay dhashay jecleeda barbaarinaysay yay weyday. Marka maalmahan waxaa bilowday marka baraha bulshada, weliba gaar ahaan TikTok, in qofka markuu stresso ama wax uu dareemo inuu live soo galo, isla markaana halkaas dadkaas ummadda Ilaahay ee mataqaana daawanayo ee ku sheekaystaan oo waqtiga mataqaana uu ku lumiyo. Dadku marka way kala qaybsan yihiin. Nin mataqaana stress oo dhanka familka mataqaana haysta, qof mataqaana caruurtaas laga qaatay oo ku wareersan yahay wuxuu ka sameyn lahaa, qof mataqaana haddii intii lagu soo qoro beelal kala duwan aad u fara badan uusan bixin karin mataqaana la stressay, way fara badan yihiin. Marka hadda gabadhan waxay ka sheekaysay dhacdo la yaab leh, waana waxa taagan oo maalin kasta dhaca wey. Markaan saas leeyahay, waxaad ogtihiin qofka weliba hooyadu, weliba hooyooyinkeena Soomaalida, in mataqaana ay ilmahooda aad u jecel yihiin, saasoo ay tahay haddana inay u nugul yihiin dhibaato walba, oo waxaa loogu tagay inuu dhibaataa ka difaacana aabbaha ayuu ahaa. Haddii aabbihii meesha ka baxay, haddii qurba intii loo tagay single mother mataqaana dadka ay noqdeen, waxaa imaatay marka dhibaato kasta oo timaado inay u nugul yihiin, haddana ay wax ka qaban karin. Hooyadan waxay tiri ka sheekaysay in markii dhibaatadaas ku dhacday inay soo gashay TikTok, weliba muuqaal markaas aan saa u wanaagsanayn inay mataqaana soo dhigtay barteeda TikTok, iyadoo se mataqaana ku kala kaco, kadibna mataqaana live aad halkaas fadhiisatid, dadka aad uga sheekaysid. Balse maxaa dhacay? Waa meesha ugu daran ee mataqaana dhibaatada ay ka taagan tahay. Muuqaalka isaga ahaa intii lala booday oo waxyaalo kale lagu dardaray yaa mataqaana waxaa la geliyey meelaha mataqaana anshax xumada ah. Weliba iyada waxay sheegtay gabadha Kuwin Qaawan bog ay leedahay oo gabdhaha ay ku xaysiiso, iyadana ay isu xaysiisa lafteeda inay gelisay oo ay leedahay hadda u baahan tahay muuqaalkan oo dhammaystiran, gabadhan waxay ka mid tahay qiimo jaban ayaad ku heli kartaa, $20 baad muuqaalkeeda aad ku daawan kartaa ayaa kor lagu qoray. Waxaa kaloo la sameeyey meelo kale oo fara badan oo iyagana mataqaana gaaladu ay isticmaalaan, website iyaga ay leeyihiin mataqaana iyagana gabadha yaa la geeyey. Facebook iyo meelaha mataqaana iyaga meelaha wax daran lagu qorqorana sidoo kale waa la dhigay. Muuqaalkii marka waxaa loo geeyey iyada hooyadeed oo lagu yiri gabadhaadii halkaas bay maraysaa. Waxaad ogeyd iyadoo carruurta laga qaatay, laakiin maanta waatan iyadoo laleeyahay waa gabar Soomaaliya kuwa ugu raqiisan weeye, $20 keliya ayaad hawshaada kaga bogan kartaa, halkanna kala soo xiriir. Hooyadii marka lafteedii de wax waalid weeye ee isma aysan dhihin bal gabadhu may waalatay, maxaa ku dhacay, ma aysan dhihin. Dee dadka qurbaha aadan waxaa laga aaminsan yahay dad mataqaana gaalnimada aad ugu dhow, dad fasaadka aad ugu dhow yaa lagu xukmiyaa. Markii hooyadii waxay iska goysay inay tiraahdo waan habaari oo habeen iyo maalin waan u taagnaan inaan habaaro. Markii habaarkii bilowdana gabadhii baa soo wacday, arrintii mataqaana ka dhaadhicisa, u sheegtay hooyadii qaabkii wax u dhaceen. Dadka waxaa geysanaya ee gabadhaas dulmigaas intaa la eg u geysanayana waa dad Soomaaliyeed. Waxay ka doorbideen in gabadhaas cawradeeda iyo wixigii ay ku raadiyaan shilimaad yar oo aad u yar. Markii aayadan aan tafsiirkeeda marayay, yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan, aad baan u qariibsan jiray, waayo qof dee muslim ku dhashay, kusoo barbaaray, haddana diintiisii in mataqaana shilimaad uu ku dooriyo say ku dhici kartaa? Waayo qof markuu iimaan leeyahay, uu kusoo koro wadan muslim ah, uu kusoo koro bay-ad muslim ah, aad buu u cajiibsanaya.
Laakiin marka hadda qurbaha la tagay, wax iska caadiye ayay noqotayba arrinta iyadeed, oo in qofkii uu damiirkiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii wixii dhanba shilimaad yar inuu dhaafsado aad bay u fududahay. Sidaan horey u aragnay oo dad badan ay horey mataqaana ay u sameeyeen, sida Ayaan Xirsi iyo dad badan oo garanaynaba inay ay diintii ay kusoo barbaareen ay mataqaana Ilaahay siiyey ee wanaagsaneyd ay ogyihiin inay wanaagsan tahay ay u bedeleen oo u qaateen midda mataqaana gaalada. Marka hadda gabadha muuqaalkeedu dad baa waxay uga faa'iidaysteen jaanis ah inay kharash ku raadsadaan. Ma aysan fiirinin war gabadhan maskaxda ayay ka xanuunsan tahay, gabadhan waa hooyo, caruur baa laga qaatay, dhibaataa haysato, xagga kama aysan eegin ee waxay ka fiiriyeen keliya ma soo baxay muuqaalkii nooga faa'iideeya. Waana wax habeen imaalin taagan oon aragna weeyana, wax habeen imaalin taagan inta gabar qaylinaysa habeen imaalin social mediaha oo leh muuqaal baa laga duubay, muuqaal baa si xun iga baxay, muuqaal baa aad bay u badan tahay, wax la soo koobi kara maaha. Marka muuqaalka baxayana way kala duwan tahay. Kuwadi waa mid iyaga ay gacantooda mataqaana ay ku doonteen oo iyaga mataqaana ay direen, midna waa mid mataqaanaaye sidan oo kale mataqaana ku baxay, wuu kala duwan yahay. Calaa kulli xaal, muhiimaddu waa waxay tahayba haddiiba xitaa muuqaalkii uu baxay, ka soo qaad gabadhan inay tahay hooyada, waayo iyada lafteeda caruur bay dhasho hooyo u tahay. Ka soo qaad inay tahay habaryarta, hooyada iyo walaasha, dhibaato inaan lagu sameynin. Adigu maanta haddaad aragto hooyada oo la wareejinayo oo laleeyahay jirkeeda ka ganacsataa, $20 baa mataqan loogu tagaa, maxaa dareemi? Og tahay qofkaasi inuu yahay qof dhowrsan oo waxaasina aan ku jirin. Aada og tahay qofkaasi inuu yahay qof diin leh. Aada og tahay qofkaasi inuu yahay qof dulman oo caruurtiisi laga qaatay. Aada og tahay qofkaasi inuu yahay qof waalid dhalay oo laga dambeeyo. Isagaasi stress buu qaadayaa mar kale, waalidkii dhalay saasoo kale marka stress kale ay qaadayaan, dhibaato aan la soo koobi karin iyo halkaasi marka iyada yaa ka dhacaysa. Waxaasi oo dhan waxaa hooye aaba u noqonaya marka qofkii muuqaalkaas anshaxumada ah ee ku faafiyey baraha bulshada, isla markaana kaga faa'iidaystay waddo aan sax ahayn. Calaacalka iyo mataqaana catawga ka dhacayo hooyadan markaad muuqaalkeeda dib u daawato waad la yaabaysaa. Hadda intaan idinla wadaagay wax aada u yar wey, laakiin haddaad dhahda muuqaalkan dhamaysanayaa waad murgaysaa, waad la yaabi oo waxaad leedahay qof Soomaaliya waxaan ma samayn karo. Laakiin habeenii maalin way dhacda oo way sameeyaan. Markaan darqad aan halkeeda kula waadageynay wiil ee gawar qurbaha uga timid ee tiri guri iisii qabo, ee guryahan isku kareeya ah, inuu guriga oo dhan mataqaanaa kaamirooyinka qarsoon in ku xiray, isaga oo doonayay xilliga uu u tagayo in intuu duubo muuqaal hadhown uu ku rakaateeyo oo u dhaho haddaadan lacagtaas aad iisoo dirin bil walbo muuqaaladaas baan hayaa, isagana wejigiisa uu qariyo, gabadh inuu saa ku ceebeeyo. Laakiin iyadu way iska fahantay markiiba, waa kii intay aragtay kaamirooyinkii qeybna ee furfurtay, qeybna mataqaana ay kaga tagtay gurigii, isla markaana ninkii ay tiri macasalaama, bye bye, dib dambe isku arki mayno. Kow, wuxuu mataqaanaa ka gudbay xadka islaamka. Laba, kii dhaqankii soomaalinimada. Saddex, dee aaminaadii gabadhaas walaashii aamintay ee ka calmatay ragga dhan ee kumanaanka malaayiinka Soomaalida isaga ka calmatay, ka jeclaatay, yuu mataqaanaa yuu ku riday qalbi jab. Hadhow gabadhaasi waxaa dhici karta xataa inaysan qof dambe oo Soomaali ah ama nin Soomaaliya inaysan u human oo mataqaanaa iyo xataa guur aysan la wadaagin, oo saa iyada guurka kaga tagta oo shaki iyo mataqaanaa uu galo muxuu ahaa stress fara badan oo ay ka qabto ragga Soomaaliyeed. Habeeni maalin waan aragnaa ragga Soomaaliyeed waxay yihiin, maxay u xun yihiin, dee kuwa noocan oo kale ah ayaa ku jira oo ka faa'iidaysanayo sharafta iyo cawrada gabadha la dhowri lahaa. Intaasaan ku sugaya barnaamijkan muuqaalka sheergaa asxaabteena wadaaga.